Ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay bilaabeen inay isaga baxaan guud ahaanba dalka Soomaaliya, sida uu ku ambaqaadayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada Maraykanka kaga sugan Soomaaliya ayaa bilaabay qorshahooda bixitaanka, waxaana la sheegay inay u wareegayaan saldhigyo kale oo ku yaala qaar ka mid ah wadamada Bariga Afrika, sida uu baahiyey telefishinka SNN ee laga leeyahay Maraykanka. Waxaa la howlgeliyey guddiyo la socda howlgallada Maraykanka ee Afrika si loo dejiyo goobo kale oo ku yaala dalalka Afrika sida Jabuuti iyo Kenya. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, Genaraal Townsend, ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay ballaarin doonaan howlgalladooda Afrika si loo caawiyo dowladaha ay dhibaatada ku hayaan waxa loogu yeero argagixisada. Ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya ayaa daadgurayntooda waxaa ka qayb qaadanaya markab nuuca dagaalka ah oo dhowaan Maraykanka uu u soo diray xeebaha Soomaaliya iyo kuwa lagu qaadayo diyaarado. Horaantii bisha, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu amray in ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya inay ka soo baxaan, waxaana qorshahaas uu qayb ka yahay amarada uu doonayo in la fuliyo ka hor inta uu xilka ku wareejin madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya oo lagu qiyaasay in ka badan 700 oo askari waxay fuliyeen duqeymo ay la beegsadeen saldhigyada Al-Shabaab. Waxa ay tababaraan lana taliyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.